Ognahay sirtii Hargeysa. Waxa laale waxay qarinayeen inuu Xuutiga u galay oo Xuutigu gacanta ku hayaan. Sirmaqabe Alla u sahana, sirmaqabe Alla u sahana, Ilaahayna cidima khiyaamayn karto. Waxaa ummadda loo maleegayay muslimka ee Yuhuud loola cararayay public bay timi. Waanaynu ogaan doonaa ummadda Soomaaliyeed ay waxaas waxay ahaayeen. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Wiil ka hor waan subax aaladdaydii soo galay ayaa iga maqlayseen, Ilaahw naga soo gaadh. Waayo wuxuu markay hadday xadka dhaafaan Ilaahay baa la cuskadaa, wax ka sokeeya oo lagu cabaadaa ma jiro. Wax allaale wixii ay lahaayeen, arrimo dabadeed, arrimo gudaheed, madaxtooyo, meel kasta gacantay ku hayaan. Dad baa markaa ku addacoonaya Xuutigaa jabsaday. Ma jabsan, dadkana u diray, dadkana u diray. Waayo waxa ku soo socda ayay ogeen. Xuutiguna waa kii dhaartay, marka waa loo dira sida Xuutigu public u soo saaro. Kuwan ka shaqaynaya, ninka airportka haysta, Ilaahay khayr ha siiya, ugu horreeyo, waa ragga ka shaqeeya arrimahan wey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, doraad ninkii masaajidka wax la galay inuu Etoobiya joogay baynu ogey. Imaaraadka iyo Etoobiya iyo isagaa wada kulmay. Waxaa la yidhi dekedda Berbera oo beenadee yaanu weynaynayna, aan dekedda ahayne baysaska meeshaa Xuuti laga weerari lahaaye ayuu u saxeexay. Isna wuxuu yidhi midii sameeye, Jubbaland iyo Puntland ha layga qabto, waa idiin saxeexaya. Way shaambadii oo expire isaga site. Xalayna muxuu inoo soo gashaday? Shaar bluye uu Waddani Soomaaliyeed iska dhigayay. Horta waxaydan haystaa waa taa wey Soomaaliya. Isagaa saxeexay dekedda iyo dekedda Boosaaso, mid kastoo maqanna isagaa saxeexay waktigiisii hore ahayd. Maantana dhammaystirkiiba wadaa. Wuxuu ihi waayahay inuu iska fadhiyo oo dastuurku samaystay ku fadhiyo ayuu doonaya. Turkina waa daawanaya ninka caynkaas, ninka caynkaas ayaa la daawanaya. Meel Soomaaliya markaa isugu imanaysa Xamar ma taha. Marka iyadu saa u kala goynayso ee iyadu u saxeexaysa cadowga, maxaynu kuwa kale ku haysanaa? Bal ii sheega, ii sheega Soomaaliya, maxaynu kuwa kale ku eryanayna markii kii shaambadda haysta wax allaale wuxuu doono ku samaynaya waddankii oo aanu mandate ku fadhiin? Maxaynu sugaynaa? Ciribtirkeenni baynu sugaynaa dib. Taasee ugu daran waa waxa Hargeysi ay Israa'iil la gashay oo Ilaahay public keenay. Ilaahay hadda eega, shalay buu lahaa annagu Qudus maanaan degine, Qudiska galbeed wataa Ilaahay public keenay. Ma Ilaahay baad ka dhuuman karaysaa? Ma kii ku halqay ee ku abuuray yaad ka dhuuman karaysaa? Ma aayadihiisii baad beeninaysaa? Oka iyadoo hadiyada loo dhiibay. Bal waxaynu markaa eegaynaa waxa ay ku beexaanto ayaynu inagu sugaynaa. Gantaalihii Xuutiga u diyaargarooba haddaba, ila wataas waxaa la gasheen iyo baysaska siiseen iyo dhulka ka siiseen ilaa iyo Lowyacado, ilaa iyo Saylac, Lughaya, halkan Berbera, wixii oo dhan baa soo fadhmayee. Bal aan eegnaa aayahayo waxay ku eedaanto. Waxa ugu xun ninkaa masaajidka dhiiriga la galay banta, run baan idiin sheegay, ninka ugu xuni waa ninkaa wey ee khiyaamada iyo saqajaa. Waa ninkayde inkastuu qiraya uu yidhi waryaanahe maanta qof baan noqonaya, galabta qof baan ahaa, saaka qof baan ahay. Ninka qura ee qirtay, kuwan ma qiranayaan de. Waxay shalay ku oranayeen waktigay bedbedelayaan maamulku kuleeyahy. Sida iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.